Adduunka qofka dembiilaha ah, qof ka daba yimaada wuxuu og yahay in lagu darayo, hadduu lacag iyo musuq maasuq ka bixiyana kaba sii daran. Laakiin annaga waxaa arkaynaa saldhiggii iyo laamihii cadaaladda oo labadii reer ay wax ku kala gadanayaan, qof dhiiggiis ay ku kala gadanayaan. Qofkan guurka ma ahan, rabitaan kale kama ahan, laakiin waa qof narcissistic ah, qof gabar yar oo dhibaataysan oo yar oo rafaadinaya. Waa xanuun dadkan ku jira. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale, guddoomiyaha maxkamadda sare, dhammaantiin iyo marti sharafta goobtan caawa isugu timi waa salaamaya. Waa u mahad celinayaa dalladda ururada haweenka ee Midnimo oo kulankan nagu casuntay. Run ahaantiina looga hadlaayay wax jira oo u baahan in loo qareemo oo la isxasuusiyo. Waa uga mahad celinayaa kulankan ay soo abaabuleen, annagana nagu casumeen. Saddexda mowduuc oo isbarkan oo halkan looga hadlaayay wax bulshadeenna ka dhex jira weeye oo u baahan in dhammaanteen aynu wacyigelin iyo ka hadal aynu u qaadanno. Dhallinyaradeenna iyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah, dhallinyaro keliya hadda kuma kacaan waxyaabaha foosha xun iyo kufsiga laga sheekaynaye, inay wacyigelin u noqoto. Ani waxaa isleeyahay barnaamijkan wax jira weeye, wax la qarin karo oo daahsoonna ma ahan. Laakiin guddoomiyaha maxkamadduna waa inoo sheegay cilladda ugu weyn iyo dhibaatada jirta. Qofka eedaysanaha ama dembiilaha ah haddaan la ciqaabin, dembiga iyo dhibaatadu inay sii socoto waa qaybta ugu weyn oo qayb ka ah. Dembiile dhib geystay inaynu daba joogno, kiisaskii halkan ka dhacay oo kufsiga oo wasaaradda cadaaladdu soo jeedisay dhammaantood inay maxkamada mareen oo laamaha cadaaladda soo gaareen baa laynoo sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa inay percentage aad u yar ay fuleen. Marka adduunka qofka dembiilaha ah qofka daba socda waxaan rabnaa inaan sharci ka yeelanno. Waxaa u malaynayaa sharci qof dembiile ah dad kala laaluushaya oo lacag ku kala qaadanaya sharci inoo kama yaal baa u malinaya. Hadduu sharci inoo ka yaalna, waxaan rabnaa sharcigaas in la fuliyo. Gabar dhibaato loo geystay oo kufsi loo geystay oo maxkamadda timi ama laamaha cadaaladda u timi, in faamilkoodii bannaanka ay ku kala gataan sidii riwaayadda la sheegayay, intaas inta ay jirto waxaanaan ka sheekaynana wax istaagaya maaha. Waana dhaawac bulsho weyn loo geysanayo haweenka iyo gabdhaha. Haddii dhibaato maskixiyan ah iyo jismiyana loo geysto, waa burbureynaa. Hooyo lasoo kufsaday oo dhibaato dareemaysa oo maskax ahaan u dhibaataysan ama dulmi kale loo soo geystay, berri haddii ayba mustaqbal yeelato, waxay soo saaraysaa awlaad burbursan. Marka gabdhuhu waa bayskii iyo meeshii bulshada tan laga maamulayay. Waxaan rabnaa gabdhaha inaan ilaashanno. Waxaana rabnaa waalidiinta iyo waayeelka iyo odayaasha halkan qof walba uu ka hadlo xusay oo daba socda dembiilaha. Wiil wax kufsaday ama wiil wax dhibaateeyey ama wiil wax dilay, waxba uu khayru leeyahay ma jirto. Kaas inaa ka samirtaa kuu fiican. Nin qof qof dilay oo bannaanka u soo saaraysid oo maxaan ku dhahaaye, diinteennu way bannaysay cafiska iyo diyo in la kala qaato, laakiin xaddiga intaa leeg in qof walbo dhibaato geysto bannaanka loo soo saaro oo qarash lagu bixiyo wax fiican ma ahan. Bulshadeennana burbur buu u keenaya. Aniga fariintaydu waxaa weeye, laamaha cadaaladda iyo booliiska halkan waxaa iskala qirnay inay dadaalayaan. Kiisas badan oo la fuliyey oo Caasho yar aynu ka xasuusan karnaan way jiraan. Dhanka wax ka dhiman yihiin oo wacyigelinta inoo ka baahan waa sektarkii dhaqanka iyo odayaasha iyo qabaa'ilka. Waxaan rabnaa dhankaas in wacyigelin badan loo sameeyo. Ururka Midnimo iyo cid kastoo barnaamijyadan ku shuqullana kulankan caawa waa ku bogaadinaynaa, laakiin waxaan doonaynaa bal kulankan kulan ka duwan oo odayaasha dembiilayaasha daba socda waxa ay ku haystaan iyo waxa ay ku faa'iidaan in ay qabtaan doodo noocaas oo qofka wiilkan dembiilaha oo dhibaatada geystay laga daba haro si sharcigu u fulo. Ani waxaan aaminsanahay haddii sharcigu uu shaqeeyo oo qofka dembi geysta is og yahay in maxaan ku dhahay uu ciqaabteeda mudanayo, way yaraanaysaa. Inta badan dadku waxay dhahaan guurka ha la fududeeyo. Laakiin aniga waxaan isleeyahay iyadoo guurka in la fududeeyana meesha ku jirto oo aynaan diidayn, Waxaan isleeyahay waxaan waa xanuun. Qofkan guurka ma ahan, rabitaan kale kama ahan, laakiin waa qof narcissistic ah, qof gabar yar oo dhibaataysan oo yar oo rafaadinaya. Waa xanuun dadkan ku jira. Marka wacyigelin caafimaadna waa u baahannahay, wacyigelin qofkan dembiilaha ah inaan laga daba imanna waa u baahannahay. Adduunka qofka dembiilaha ah qof ka daba yimaada wuxuu og yahay in lagu darayo, hadduu lacag iyo musuq maasuq ka bixiyana kaba sii daran. Laakiin annaga waxaa arkaynaa saldhiggii iyo laamihii cadaaladda oo labadii reer ay wax ku kala gadanayaan, qof dhiiggiis ay ku kala gadanayaan. Marka taas inaan aqbalno maahan. Waa idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa haddii booliiska iyo laamaha cadaaladda aan xoojinno, waa waxa keliyao dawow ah faldembiyeedku inuu meesha ka baxo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.